Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimi annagoo ah madaxdii dhaqanka, noogu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Arinta maanta magaalada Boosaaso ka dhacday ayaana isku qaay keentay, arrintaas oo ah laba qeybood sida isimadu ay usoo sheegeen. Mid waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ahne kusimaha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya oo run ahaantii mucaawino waday oo dib loo celiyey. Arrintaasoo arrin dadka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan shacabka Boosaaso arrin qabata ma ahan. Guddoomiyuhu waa gabar Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed, waana gabar reer Puntland ah. Waxaad u socotaa dalkeedii, dadkeedii oo dhibaataysan. Maanta meeshii dowladdu iyadoo ay gargaar usii fidin lahayd, maanta in laga sii celiyo garoonka magaalada Boosaaso, arrintaas waa arrin run ahaantii sumcad darro weyn u keenaysa. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay madaxda dhaqanka. Sida ismadu u sheegeen, bolojes baanu ka bixinaynaa. Waxaa kaloo jira shaqaaqo yaroo ka dhacday iyadana garoonka laboorka. Waxaan leenahay iyadana intii koley wax ku gaareen annagoo hadda ma xaqiijin karno. Ilaahay maaragtay hawbooyo dhabo. Wixii kale oo maaragtay koley gadaal baa laga ogaan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba annaga arrinta aad baa uga xunnahay haddaan reer Boosaasan nahay ama reer Puntland. Arrintaasna arrin qabata ma ahan in gobollada qaar laga dejiyo gargaarka, la fasaxo, magaalada Boosaasana cunaqabateen la saaro dadka shacabka ah iyagoo dhibaataysan, xagaa ku jira, abaara ku jira. Arrintaas run ahaantii arrin dadka qabata maahan. Dowladdana arrintaas waa ku dhaleecanaynaa. Waxaana leenahay arrintaa bolojeesa ka bixiso, annaguna bolojees baan ka bixinaynaa. Sida isimadu hadda ay sheegeen, cid walba oo mucaawino wada maanta ummadana waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Ilaahay baa wax gaarsiin kara, subxaana qaadirka ah, laakiin bini-aadanka waxaa loo baahan yahay. Ciiddii bay ahayd markaanu ummadda aanu faraynay in ummaddu isku naxariisato, masaajidada akoonna looga furo, dadka gargaar deg dega maaragtay la gaarsiiyo. Maanta gargaarkii oo yimi in dib loo celiyo, arrintaas aad baa uga xunnahay. Guddoomiyahane ahna kusimaha madaxweynaha 100% waan ka raaligelinaynaa, bolojes baana arrintaa ka bixinaynaa. De waxay la tahay waa laisla xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii dee khaladkaas lehna de waxaan rajaynaynaa inay khaladkeeda ay qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.